Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa waa dadweynaha ugu sheegaynaa inta isbitaalka lagu furo, isbitaal la yiraahdo Rabbi Yaasir Hospital. Maanta waxaan soo dhaweynayaa dadka dhan oo magaalada degan, dadweynaha degan Xagadheere, Dhadhaab mpaka Dhagaxley, insha Allah. Dadka maanta waxaa uu sheegayaa intaa la soo dhawaado isbitaalka meesha lagu furo oo qeybta dhan baaritaan, dhaktar iyo meel naagaha lagu dhalo hay jiraan, insha Allah. Dadka waxaa uu sheegayaa maanta meesha baaritaan ha lagu imaado, insha Allah. Baaritaan oo wax kulli oo lagu baaro maanta isbitaalaha qaar oo laga waynayo, oo baaritaan qaar oo lagu sameynayo kiliyaha lagu baaro dadka, kaadi haye, naaga uur oo lagu baaraa meeshan computer jir. Maanta dadka weyn waxaa uu sheegayaa inta lasoo dhawaado, insha Allah, ha lasoo dhawaado. Daawadan, daawada dhan oo loo bangay waa diyaar. Daawada ay u baahan tahay madaxanuun iyo mpaka miisho. Dadka maanta waxaa uu sheegayaa ha lasoo dhawaado isbitaala Rabbi Yaasir Hospital, insha Allah. Meesha isbitaal waxay loo yeeri dhaktariinta dhan way joogaan, insha Allah. Kii dhaktarka daawada qiibinaya, dhaktarka baaritaan oo baaritaan dhan oo ku sameynaa mpaka kiliyada iyo kulli oo hagaajinaya, waa dhaktar, waa diyaar, insha Allah. Dadka maanta u sheega ha lasoo dhawaado, insha Allah, insha Allah, ha lasoo dhawaado.
Welcome to Yarabi Yasir Hospital. We thank God for this time. We have opened, this hospital has been opened and it is between A4 and A5. I am Serem Ezra, laboratory technologist. We have laboratory services. Our laboratory is registered by KMLTTB and we have registered staff. The laboratory services that we offer are hematology, biochemistry, and parasitology. We have the general microscopy also that we offer. Our biochemistry, we have liver function test and kidney function test. Our hematology, we have the full hemogram, we have the ESR, and the rest of hematology services. All are welcome from Dadaab, Ifo, Hagadera, and Dagahaley. You are all welcome.
Good morning. I'm Kenneth Kipchumba Moi, a clinical officer. I am working in Yarabi Yasir Hospital. This is a hospital that newly opened. We are located between A4 and A5. These are services that we are offering. We have outpatient and inpatient services. We have minor surgery. We do also circumcision. We also have laboratory services, pharmacy, maternity, accident and emergency, and ultrasound. We welcome you all. We also have our qualified trained staff. That's a pharmacist. We have lab technicians, qualified nurses. We welcome you all.